Insha Allah.
Marka waxaan leeyahay hambalyo. Dee khudbadaadina waa sugaynaa. Intaasaan horta usoo galay anugu warbixintaadii, update-kii marka.
Update waa bixinaya insha Allah. Marka dadku dhamaystaan baan update fiican siinaya xaaladihii ugu dambe. Dadku xog badan ma hayaan, warna xog badan la siiya u baahan yihiin.
Xog badan in la siiyo niyow. Midda kale dee baryahan sida ninka odayga ka dhawaajiyey, dee gaabis baa tahay niyow. Marka inkastaan ogahay anigu warkaaga Xogtaada waa hayaayo, arrimo badan oo mashquul baa jira iyo safaro oo dee hawsha qarankaad ku jirtay, laakiin shacabku taas dee lama socdaane.
safar baan ku joogaa.
Waa inaad wiigii mar soo gashaa, dadka update gareysaa. Mararka qaar waa munaasib in laga dhaco oo marka Exactly, laakiin markay u baahan tahay in la ruqaansado, markaa waa inaad soo gashaa.
Waxyaabaha qaar lagama hadli karo, absolutely. Absolutely.
Ummadan baa ku eeganaysa. Marka warlaan dheere socodda mujaahid waa saas inoo ballana.
Salaan, salaan saaxib gacale, halgamaan sare, guuleyso saaxib, waa Guuleyso inaadeer.
Hayeena.
Waa yahay, soo dhawow Geenyo Booca, Geenyada Boocame. Ma maqlaysaa inaadeer? Sii daa.
Ama Cabaas oo inaadeer salaan kaliya laaba.
Salaan sare inaadeer, salaan sare.
Halyeyga eegii.
Salaan sare inaadeer, soo dhawow.
Allah cimri dheer iyo cibaado suuban iyo camal saalixan adeer macaa.
Aamin dhammaan.
Beerka ka agsoon dhammaan. Caawada farxadeyda hadalku waa iga kala lulmaya farxad darteed. Habeen iiga qaalisan intaan joogay ma jirto.
Maasha Allah.
Dabaaldegaygii, farxadaydii, iyadoo halyeeyo iyo hanadadayadii ay ii horseedeen maanta inaan farxadda ninkaa inaadeer ragga iyagaa noo horseeday. Allaha ini daayo, intii dhimatana Allah ha u naxariisto, jannatul firdowsaynu u rajaynaynaa walaale. Dhammaanna waxaan leeyahay SSC Khaatumo hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ciidamadayada jiidda noo jooga, garbahaanu ku duulno, Allah ina xifidaan leenahay, caafimaad Allah ina siiyo, alla cadowga hayna ka xijaabo, Allah hayna xafidaan leeyahay. Adeer macaan, hadalka iga kala lumaya. Waana salaamayaa dhammaantiin.
Thank you, thank you.
Adeer qaan.
Thank you, Aad baan aad mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay. Waayo sii daa inaadeer, waayo arag, waayo arag.
Cabaas Madani.
Soo dhow inaadeer.
SC mudanayaal iyo marwooyin, sanad guuro wanaagsan.
Sanad guuro wanaagsan.
Reer SC waxa weeye, waxaan leeyahay jeclaada iskaashada. Waxa weeye maamulka iyo wixii aanu ku taaminay waa helnay, alxamdulilah. Dhiiggii daatay iyo ciyaar dinaan loqonan. Marka adiga Cabaasna si gaara baa adiga ku salaamaya oo adiga kuleeyahay farxadaadu waa dheeraadi weeye. Waxa weeye tacabkaaga iyo waxa weeye waa midhihii waa heshay, alxamdulilah.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxaan hadalkayga kusoo dhammaynayaa, waxaan doonaynaa warfaafin dee in meesha laga sameeyo deegaanka oo dee wararka si xawliga looga helo.
Absolutely. Update.
Baan ku talin doonaa. Marka waa ku salaam Cabaas.
Waay inaadeer, aad baa mahadsan tahay, guuleyso inaadeer. PS soo dhow inaadeer, PS soo dhowow. Sorry, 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 sorry. Soo qabso inaadeer, soo qabso, dib soo qabso. Sorry, ma gacanta iga dhacdan maane. Warwar baan idin siinayaa, shaashadda 100,000 gaadhsiiya. Update ugu dambeeya baan idin siinaya insha Allahu tacaala. Update ugu dambeeya baan idin siinaya, sii share gareeya shaashadana gara.
Ku leeyahay maaragtay madaxdan hadda xaqiiqiyan madaxdan maaragtay hadda la sheegayo iyo maaragtay wasiiradan, waxaan u malaynayaa de ninkii wax lahaa.
Maasha Allah.
Waxaan xasuustaa wallaahi Cabaasow, iyadoo maaragtay aan dee Dhulbahanta uusan khaatimo iyo arrimo iyo howlahaas uusan ku jirin, intaadna soo wacdiyi jirtay qolol ku shiroo dhalinyarada kiciya. Marka waxaan ku leeyahay madaxweynaha fadhiye iyo dhalinyaradan iyo maaragtay adduunkan hadda isu soo dhisaya oo maaragtay hadda inta suura soo xidhan halkan kuusoo farfariisanaya, waxaan ogahay inaad adigu uga qaaya badan tahay. Waxaana rajaynayaa mustaqbalka madaxweynaha ruuxiga oo dhabta oo Dhulbahante maaragtay dee gacan bira ku qaban doona inaad adiga tahay inaadeen.
Insha Allah, insha Allah. Insha Allah. Insha Allah.
Hambalya baan leeyahay kulkay kulley waayo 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 waa iska adduun, waa harka labadiisa gelin. Dee shalayna waa ogay, maantana waa maanta. Dee sanad guuro wacan baan leeyahay Khaatumo State of Soomaaliya. Insha Allah sanadka sanadkiisana inaynu khayr iyo bashbash iyo wanaag ku gaarno. Waa ku
Thank you, thank you inaadeer.
salaamaya waxaan malanayaa hawlba ku jirtee.
Ha, thank you inaadeer, aad baa mahadsan tahay.
Hayana.
Allah ku barakeeyo inaadeer. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo inaadeer. Asalaamu calaykum. Waay inaadeer, thank you.
Waayahay, haddaba shargareeya, waa idiin warramaya insha Allahu tacaala. Arrimo badan baan ka warbixin doonaa. Shaashadda garaaca intaan hadlayo 100,000 gaadhsiiya insha Allah. Intii kunka gaadhsiisayna waa mahadsan yihiin. Qof kastana ha shargareeyo insha Allah, ha la isgaadhsiiyo, meel dheerna gaadhsiiya. Khudbadeedan sii jeedin doonaa. Waan marka hore waa idiin warbixin doonaa wararkii ugu dambeeyey. Xaaladdu imika waa wanaagsan tahay. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa lagu mashquulsanaa arrimaha doorashooyinka Puntland oo dabcan saameyn weyn inagu lahaa haddaynu reer SSC Khaatumo. Dad badan waxay isweydiiyaan, maxaa Puntland saameyntu inagu yeelatay maxay tahay? Laba arrimood baan rabaa dadka inaan runtii fahansiiyo. Puntland dadka ku nool waa Harti, Khaatumo dadka ku noolna waa Harti. Maamuladu ha kala duwanaadaan, siyaasaddu ha kala duwanaadaan, calamada ha ku kala duwanaadaan, laakiin laba dad oo is ah baa degan oo hal furin maanta ku wada jira. Madaxweynihii Saciid Cabdilaahi Deni waad ogeen doorashu qabtay. Doorashadaasi siyaasiyiin badan oo sharaxsanaa ama u tartamaya baa jira. Ilaahay markii dambe calaf wuxuu ku siiyey in uu mar kale Ilaahay ku guuleeyo inuu taladaas hogaamiyo. Dadka reer SSC Khaatumana dabcan qofkay taageersanaayeen isagoo ahaa, dabcan waxay u arkayeen Puntland inay muhiim tahay Khaatumo, inay difaaca hadday tahay, dhaqaalaha hadday tahay, wadajirka inay muhiim u tahay reer Puntland. Marka qofka ay doonayaanna inuu noqdo, haddii Alla kuran yahay, inuu madaxweyne noqdo. Alxamdulilah, taas Ilaahay waa ku guuleeyey oo madaxweyne noqday Saciid Cabdilaahi Deni mar kale. Meel walbana waa looga dabaaldegay, nabadgelyay kusoo dhamaatay arrintii Puntland. Dabaaldegyadii iyo doorashooyinkiina si wanaagsan bay kusoo dhamaatay. Taas waa taa. SSC Khaatumo xaaladeedu waa fiican tahay, ammaanku waa sugan yahay. Dabcan madaxweyne Firdhiye dhowaan insha Allah waxaa la rajeynayaa inuu daahfuro dhowr mashaariic oo waaweyn. Hay-adihii dhammaan maysan wada imaan, ilaa lix hay-adood bay Laascanood yimid oo hadda xaruma ka dhigtay oo degan. Bilowga bisha February ayay ballantu tahay in hay-adihii oo dhan ay Laascanood tagaan dhammaantood. Shan ka mid hadda waabay sii joogaanoo mashaariicii iyo shaqaalihii bay hadda qoranayaan, waxaana si toos ula soo macaamilayaan wasaaradda qorsheynta ee maamulka SSC Khaatumo, iyadoo dowladda federaalka iyo Khaatumana aan cidi u dhaxayn. Dabcan taasina waa guul weyn dadkeenu ay dabcan gaadheen. Bilowga bisha February dhaqaalo badan baa maamulka lagu wareejin doonaa insha Allah, malaayiin kun oo doolara oo xagga dowladda Soomaaliya lasoo marin doono oo hay-aduhu ay ugu deeqi doonaan maamulka SSC Khaatumo. Dabcan taliskii booliiska waa la dhisay, laamihii kala duwanaa ee dowladda hadday tahay amniga waa dhisan yahay, wasaaradihii waa dhisan yihiin, agaasimayaashii iyo suduwayaashii kala duwanaa waa dhisan yihiin. Waxaa hadda un dhiman waa un gobolka Cayn iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceerigaabo iyo deegaanka aynu ka degannahay, iyo maamulka iyo daadejinta degmooyinka oo iyadana insha Allah intaan bishan aan dhammaan la magacaabi doono. Taas waa taa, waa guul weyn oo ummaddeenu ay gaadhay. Maamulkeenu dabcan hay-aduhu dadka waxay isweydiinayaan maxay December u tegi waayeen, maxay u tegi waayeen bishii November. Waxaa jira hay-aduhu waxay dhaqaalaha ku bixiyaan ama budgetka lagu bixiyo dowladda Soomaaliyeed. Ogaada marka koowaad, waxa budgetka lasoo mariyo waa dowladda Soomaaliya wey. Budgetka marka sanada lagu bixiyaa. Marka inagu guusha waxaynu gaarnay August 19-kiina aqoonsi rasmi ah helay, sorry, October 19-keedii. Taasaa keentay marka budgetadii 2022 baa sanadka 23 lagu shaqeynaya. Marka inaga budgetkeenii 2024 baa waxa weye hadii la kuri la diray, waana la soo aqbalay. Marka budgetkeenii bisha February bilowgeeda ayaa maamulka dhaqaalihii hore lagu wareejinayaa. Cashuurihii baa la bilaabay oo runtii si wacan u socda, hadday tahay gobolka Sool, hadday tahay gobolka Cayn, Sanaagna, meelaha deegaankeenana insha Allahu tacaala waa laga hirgelinayaa, dowladdu ay gaari doontaa insha Allahu tacaala. Taasna waa taa. Xagga siyaasadda runtii Khaatumo meel wanaagsan ayay maraysaa. Dowladdu si weyn bay dowladeena ula shaqaysaa. Mashaariicda hay-adahan dee federaalka soo mara, laakiin waxay toos u imaanayaan Laascaanood iyo dhulka SSC Khaatumo ayay ka howlgalayaan. Guud ahaan marka la fiiriyo Puntland, madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni oo runtii ahaa madaxweynihii lafdhabarka u ahaa guushii ay dowladda SSC Khaatumo gaadhay 25-kii bisha, waa la soo hadlay madaxweynaha iyo dowladda SSC Khaatumo. Meel wanaagsan bana hawshoodu taallaa. Waxaan rabaa inaan idinku bushaareeyo, calamisaarku waa 21-ka bisha, calamisaarka madaxweyne Deni. Dowladda SSC Khaatumo waxay casuumaad u fadhisay madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ka hor bisha 21-ka bisha, Ka hor caleemasaarka Laascaanood ayuu tegi doonaa, halkaasna ayaan dhowaan u tegi doonaa inta aan la caleemasaarin ka hor. Waxaan halkaa ay kaga dhawaaqi doonaa iskaashiga labada maamul, insha Allah. Madaxweyne Denina sida uu sheegay, warkaan idiin sheegay waa war 100% oo dee la hubo oo xaqiiqa weeye. Waxa uu u diyaar garoobay, af cadna ku sheegay inuu Khaatumo taageerayo, inuu Khaatumo dhisayo, inuu soo saari doono laba state oo Harti leeyahay oo Daarood leeyahay oo collection ah oo cid walba ka dhex muuqatay, oo waxa weye haddii alla kuuran yahay siyaabo badanna isu garabsada. Taasina waa taa Madaxweyne Deni ayaa haddii alla kuuran yahay ballan qaaday, taageersanaa. Waxaan ku taageernayn ee aan ku garab istaagnay taasay ahayd. Ceeb maaha danta reer SSC Khaatumo haddaan u raadiyo ama ciddaa danta ugu jirto haddaan taageero, in qof lagu naco ama shakhsi lagu naco ama lagu aflagaadeeyo ma aha. SSC Khaatumo Puntland saameyn bay ku leedahay dabcan. Cidda madaxweynaha ah ee midida daabkeeda gacanta ku haysa waxa weeye inay taageerto, ay doorato oo ay garab istaagtana danteeda ku jirta. Marka dadka reer Puntland annaga waa walaalahay, midnimo iyo wadajir baan u rajaynaynaa, walaaltinimaan u haynaa, garab iyo gaashaan baan u haynaa. Laakiin siyaasaddu qofkii waxa weeye qof waliba waxa dantiisa ugu jirto ayuu taageeraya. Taasna in laysku noco oo laysku aflagaadeeyo absolutely haddii la kuraya taasi ma jirto, ma ay aha. Marka Madaxweyne Deni Laascaanood buu tegi doonaa, halkaasuu kaga dhawaaqi doonaa maamulka SSC Khaatumo inuu garab taagan yahay, taageersan yahay, insha Allahu tacaala. Sidii loo wada shaqeyn lahaa labada maamul ee mataanahana halkaasaa laga dhawaaqi doonaa, insha Allahu tacaala. Dhammaadka bisha Abriil waxaan rajeynaynaa, insha Allah, inuu dhaco shirweynihii Harti iyo Daaroodba ay isugu imaan lahayn dhaqanka, waxgaradka, bulshada Daarood Ismaaciil ee Puntland wada degta. Taas waa taa. Waxaa lagu dhawaaqi doonaa February shirkaas, ismada SSC Khaatumo godashaa dhigi doona, insha Allah. Shirkaasna waa shir weyn weeye, waa shirkii transitionka ama kala gurka SSC Khaatumo iyo Puntland loogu garfoonayey. Sidee yaa israaci kara? Sool Mudug baa raaci doonta, masanaag baan raacinaa, ma haddii alla kuuraya Manugaal? Waa tala u taala dadka dhaqanka, waxgaradka, haddii alla kuur SSC Khaatumo iyo Puntland meel kasta ay joogaan. Taasina waa guul weeye. Dhalinyarada waxaan leeyahay hawl wanaagsan baa socota, meel wanaagsan bay maraysa siyaasaddu. Dadku waa isfaham iyo walaaltinimo in lagu wada noolaado. Mar kasta waxaan u taaganahay oo aan ka shaqeynayaa in Puntland iyo SSC Khaatumo wax colaada aanay dhex marin, inaan dhexdooda la gelin, inaan laga dhex shaqeyn. Waayo wax faa'iida ah conflict labada maamul ka yimaada wax faa'iido laga helayo ma jirto. Dad tola oo ehela oo isku meel ku dhintay oo ku walaalaa baa ku kala dhimanaya. Ciddii ka shaqaysa ee dadka tolada midaysan iyo walaaltinimada iyo ehelnimada dadka dhex taala, ciddii kala waxa weye la kala safta ama colaad iyo waxaan jirin abuurta, fallaar baan hangool fallaare leh baan iskuga qabananaa. Puntland iyo SSC Khaatumo waa laba maamul oo walaalaa oo wada shaqeynaya. Madaxda cusub hadda Puntlandna waxay diyaar u tahay inay Khaatumo ay la shaqeyso, inay taageerto. Madaxweyne Deni kahor 21-ka bisha oo ah calaamisaarkiisa ayuu Laascaanood tegi doonaa, halkaasuna kaga dhawaaqi doonaa wax badan oo aad ku farxi doontaan, insha Allahu tacaala. Madaxweyne Deni inuu madaxweynaha ka noqo, madaxweynaha waxa weye haddii la kuleeyahay ka noqdo Puntland mar kalena, waxaa sababay oo u sababay Ilaahay ka sokow iyo calafka uu lahaa dadka reer SSC Khaatumo oo garab istaagay, waana u abaalgudeen. Dabcan micnaheedu maaha inaan dadka kale ee musharaxiinta kale aan nacaayb gooniya loo qabay. Waa niman aqoon-yahano u qalmay bay ahaayeen, laakiin danta reer SSC Khaatumo waxay ku jirtaa inuu Deni mar labaad soo laabto. Sababta waxaa weeye madaxweyne cusub oo Puntland yimaada dhaawac bay SSC Khaatumo ku noqon lahayd. Sababta waxaa weeye madaxweynaha cusub ee Puntland waa madax ku nool sideedaba. Marba ninkii xukunka yimaada wuxuu Puntland ka qabtay iyo hubkii iyo ciidankii waa la tagaa, waa la dareeraa. Nin cusub baa yimaada, 2 sane ku qaadan laha inuu markaa isaguna buuxsado ama hub iyo ciidan samaysto. Marka dhaawac weyn baa gaari lahaa jiidaha, dhaawac weyn baa gaari lahaa siyaasadda. Marka in kii hore uu joogay loogu daro dabcan waa wax wanaagsan bay ahayd. Waxbaana hagaagaya, wax ku xumaanaya absolutely ma jirto. Taasi waa taa. Waxaa jira dad badan oo xumaan iyo colaad iyo waxaan jirin abuuraya, ama doorashadii Puntland ha saloogaan ama cadowgii ha ahaadaan argagixisada SNM aynu sanadkii hore aynu ka adkaanay ha ahaadaan, magacyo horena oo idinku sheegay, magacyo Harti qaadanaya oo waxa weeye dee la kuuray iska dhigaya Harti dhexdiisa, rabana ka dhex kulumaystaan. Dhammaan dadkaasi dad qaca ka wada yadhe weeye. Dadka reer SSC Khaatumo waxaan leeyahay yaan lala qasan, ha la ignore gareeyo. Innaga waxaa inoo muhiimsan Puntland iyo SSC Khaatumo nabadgelyo ku wada nool, laba maamula, labada shacbi wanaag iyo horumar iyo walaaltinimo ku wada nool, insha Allahu tacala. Taasaa inaga inoo muhiimsan. Wixii arrimo lookaala ka hadlaya, wixii caytamaya, wixii qabiil ka hadlaya, ha la ignore gareeyo. Taasna waa falsafada guusha weeye. Ignoreku waa falsafada guusha weeye. Anigu kuwa badan meelaha qoraale ku qoran waan arkaa, laakiin cag baan ku hayaa, cag baan saa ugu hayaa. Sababta waxa weeye, kuwo aniga xigan ha ahaada ama kuwo cadowga ha ahaada, cadowga waaba ka adkaana. Wixii wax dambe oo looga hadlo baaban jirinba. Nin jabay oo hubkiisa haysid oo maxaabiistiisa haysid oo haddii Alla kuuran yahay gebigiisaba waxa weeye 2024 Oromo iyo balaayo kale u galay oo dhibaataysan oo victim ku ah adiga oo si walba uga adkaatay, wax dee in la soo hadal qaada xataa absolutely ma mudna. Ka ehelkaan nahay, atolka nahay ama wax suluugsanna, absolutely golofsiyuu xidhan yahay. Golofsiyaas wuxuu doonaya inaad haddii Alla kuuran yahay inaad golofsi la xidhato doonaya. Marka taasna absolutely ma dhacayso. Annagoo Harti baan dhex u nahay, Daarood baan dhex u nahay, SSC Khaatumo iyo Jubbaland iyo Puntland baanu dhex u nahay, odayaal baanu nahay, cidda u hadashaan nahay. Marka taas waa taas weeye. Warka kale farxadda la idii haya waxa weeye, intaan bishan dhammaan sida lagu wado, waxaa iyana Laascaanood tegi doonaa madaxda heer federaal ee ugu soo sarreysa, insha Allahu tacaala. Waan soo sheegi doonaa qofka uu yahay, ma Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarraa, ma Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ba, kole mid ka mid a tegi doonaa insha Allah inta bishan ama February bilowgeeda. Adigu waa 20-ka beriga soo socda insha Allah, saan koley xogta ku hayo. Taasna waa big deal, guul weyn bay noo tahay. SSC Khaatumo waxay martigelin doontaa soo dhoweynta madaxweyneyaal sharafan, hadday tahay Puntland, hadday tahay heer federaal, insha Allahu tacaala. Wax kale ma oran karaya, dowladdii SSC Khaatumo ahayd waa ay dhaqaaqday, cashuurihii bay qaadaysaa, mushaaraad bay bixisaa, booliis baa u dhisan, nabadgelyada iyadaa sugaysa, dhulka dhan iyadaa maamusha. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waa guul weyn weeye. Dani ka hor 21-ka bisha ayuu tegi doonaa Laascaanood haddii marka waqtiga date-ka iyo timeka annagaa soo sheegi doonaa insha Allah, laakiin ka hor caleemasaarka Madaxweyne Deni ayuu Laascaanood tegi doonaa insha Allahu tacaala. Taas ku bushaaraysta. Taasna waa taa. Xaaladuhu waa wanaagsan yihiin, difaacu waa adag yahay. Wiilashii qalasyada ahaa ee waxa weye dee la kuuran yahay saa isu tutuuri jiray, timaha la bixi jiray, laandheerayaasha ahaa, difaacay ku jiraan, diyaar bay yihiin inay Khaatumo difaacaan jiritaanka maamulkooda. Loo biqi maayo 20,000 oo wiil oo Hartiya doonaya inay naftooda u huraan. Maamulka kaliya 700 wiil u dhimatay dhisitaankiisii, maanta 20,000 oo wiil ay diyaar u tahay inay u dhimato maamul Soomaaliyeed oo arrintaasi diyaar u ah ma jirto. Shururshuurka waxaan leeyahay, qalbadu qac tiri, waxa uu Ilaahay ha idinka daweeyo, qacda ha idinka yeedhay. Mar kasta oo horumar ay gaadho Puntland, horumar ay gaadho SSC Khaatumo, cidda dhexda ugu jirta ee cawaana intay qaadato iska dhigaysa Hartiga kale, waa jiraan Harti maalmahan iyaga la socdo soo raaca waa jiraan, laakiin waa dadkeenii, waa ehelkeenii, waa tolkeen, waxba u qaban mayno. Dhowrka beri ee haddii Alla kuur ay wax isloogsan yihiin waa loo dul qaadanaya. Lakin waxaan la hadlaya kuwa cadowga ee argagaxsada SNM ee ciwaanada kale soo qaadanaya. War nimayo, ma ciwaanadeena ku caytantaan, maad ku hadashaan, ummaddan ku dhex jirtaan? Inta anagu halkaan fadhino, midna ogaada, inta aniga iyo inta ila aragtida ah ee ila mowqifka ah inta ay nooshahay, mar raba ka yaabina Harti Harti midi ku taagaya. Puntland SSC Khaatumo isku dhacay, dadka Daaro Ismaaciilo cudfi iyo colaad la isu geliyey. Cidda filimkiina fahansan hadda bal fiiriyo, kuwaas waa kuwa wada qaylinaya weeye, waa kuwa qacda ka wada eedhay. Cidda idin fahansan shurushuro aniga weeye. Inta aan noolahay aniga, inta ila aragtida ah, lagama yaabo Daaro Ismaaciil madax isu gelaysaan, lagama yaabo inaad Harti madaxa isu gelaysaan, lagama yaabo, weligeed dhici mayso, ay weligeed dhici mayso. Taasina waa taa. Midni baa idinku baaqayaa, wadajir baa idinku baaqayaa. Si walba waa u adkaanay cadowgii, markaan hub uga adkaanay oo aynu dagaal uga adkaanay oo aynu dhaqaalo uga adkaanay oo aynu siyaasad uga adkaanay, maxay naf bideen? Maxay naf bideen? Maxay naf bideen? Maxay naf bideen? Ciwaan fariid, ciwaan xuna waxa way feega calankii Jubbaland, calankii waxa way ma akhristeen, kii Puntland, kii SSC Khaatumo. Waxay qorayaan wax qof Hartay qori kara maaha.
Waa kuwa qaac ka wada yeedhay wey. Marka waxa weeye harti dhexdooda kama faa'iidaysan karaan insha Allah. Waa idin salaamayaa, khayr baan idin rajaynaya insha Allah. Guulaysta, Allah idin sharfo, nabad iyo wanaag baan idin rajaynayaa. Wixii ka xun horumarka Puntland iyo horumarka Khaatumo iyo jiritaanka labada maamul ee cudfiga iyo colaadda iyo xanuunka iyo kamaseeritaanka iyo ka xuntoo dhan, waxa weeye hadaa la kuureeyay cagta hoosteeda. Waa duceynaya, amiin dhaha, amiin dhaha. Caawa duceynayaa, qac baa ka yeedha alla commentigeena sala wada dhacayaan qac. Dalkii baan dhawaan u socdaa, dalkii maasha Allah nabadgelya ka jirto, wanaag ka jiro. SSC Khaatumo, calanka SSC Khaatumo ka taagay meel walba ka lulanay, kii Puntland oo dhulka Puntland ka babanaya, maamuladoo isgarabsanaya, nabad iyo wanaag. Waxaa weye ciirtaa jug leh inta aan leeyahay, ma garanaysaa, kuwaa ka xun isaa u gubanaya. Gooryaan baa ku dhacay, gooryaan qac baa ka wada gadhay. Maalin inay guri noo soo kordho hadda Puntland maan soo doorasho kama jirin. Garowe kuwaa jeclaan xabad ka dhacdo, in la islaayo, in balaayo dhacdo, in la kala dareero. Waa duceynaya insha Allah. Hartiyo yaa loo kala tegeen daaroodo in balaayo dhacdo. Kuwaa ka xumaa markii doorasho nabada dhacday oo weli doonayay uu soo baxay. Qaar baa hadda la ii sheegay dhiikar uu ku booday, qaarna dhiikar qabinba. Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Allah ha idin barakeeyo. Ilaahay Daaro Ismaaciil ha barakeeyo, Harti ha barakeeyo, maamulada ha inoo barakeeyo, dowladaha ha inoo barakeeyo, midnimadeenna ha xoojiyo, wadajirkeenna ha xoojiyo, cadowgeena Allaha inaga qabto. Ilaahay kuwa ina ceb ee isha waxa weeye shurushuurka inagu eegaya, Ilaahay ishooda waxa weeye inooma qabto. Ilaahay ishooda inooma qabto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay in midnimadeena iyo wadajirkeena Ilaahay inuu waxa weeye wanaajiyo. Ilaahay cudfi iyo qabyaalad iyo kala gurgur Ilaahay waxaan ka baryaynaa insha Allahu tacaala in uusan Ilaahay ina dhex dhigin dadkeena. Midnimada iyo wadajirka maanta dadkeena ay ku jiraan Ilaahay inuu ugu wado. Ilaahay cadowga cagta hoostiisa ka xunoo dhan, jiritaanka Khaatumo, jiritaanka nabadda Puntland iyo wadajirka labada maamul ka xunoo dhan, caloosha uluso waxa weye naasaha meel walba la dhacaya ee waxa weye Ilaahu Rabbiyow down, Ilaahu Rabbi cagta hoostooda, Ilaahu Rabbi halkooda ku damis, Ilaahu ushooda naga dow. Ilaahow dadkaa midnimadooda ilaali, wadajirkooda ilaali, wixii ka xun dhan Ilaahu Rabbiyow cagta hoosteeda. Ilahay intaasaan ka baryanaa. Ilaahay barwaaqada iyo nimcada iyo dowladnimada iyo wadajirka iyo midnimada Ilaahay inoo siyaadiyo. Ilaahu aamiin, Ilaahu aamiin, Ilaahu aamiin, Ilaahu aamiin. Faatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbil caalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyyaka nacbudu wa iyyaka nastaciin, siraata mustaqiim, aamiin. Sheekh Aadan weli waxaan xasuustaa markuu qul wallah ku akhriya qofka jinka qaba saasuu ruxmaysa. Hadda intaa maan leeyahay kaana sahla dhacaya, saasuu ruxmaya, futada balaayaa kaga jirtaa isleeda. Marka waa mahadsantihiin, intaasaan kusoo gabagabaynaya. Guuli gobonimo insha Allah, guulayso insha Allah, khayr baan idin rajaynaya insha Allah. Salaam.